Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogta, wayna salaamay. Ilaah subxana wataala na barakay. Maantana waxaan kula wadaagayaa aayad yar, aayad kitaabka Ilahay ka mid ah oo aad u cajaa'ib badan. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayatuha nafsu mudma'inna, yaa ayatuha nafsu mudma'inna, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyah, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Allahu akbar. Nabiga sal alay wasalam aa agtiisa lagu akrinaya. Markaas Abubakara wuxuu ku dhahay: yaa ka macaanu dhahay, nasiib badanaa qofkii saan aayaddan u yeerto loogu yeero jannada gal, jannadayda gal, cibaadayda addoomankayga Ilaahay jecel yahay kamid naqa, jannada gal loogu yeero. Markaasuu nabigu wuxuu ku dhahay sal alay wasalam: Abubakarow, adigana waa kamid tow dhahay. Qisa waxaa kusoo arortay
kitaabka Qisas Alcajaa'ib wuxuu qorayaa
oo uga sheekeynaa qisa uu leeyahay ninaa ka sheekeynaa. Wuxuu leeyahay: maalin maalmaha kamid ah waxaana la qabtay anagoo guruuba rag isla socda waxaa qabtay qoladii Roomaanka gacanta lagu dhigday leeyahay. Markaasa waxaana la geeyey leeyahay boqorkii Roomaanka noola geeyey. Markii noola geeyey wuxuu ku yidhi, wuxuu usoo bandhigay inay diinta ka laabtaan. Qofkii diidana wuxuu dhahay qoorta loo dheeraynaya, waa la dilaya. Saddex nin oo naga mid aheyd wuxuu leeyahay way diintay ka laabteen. Ninna waa diiday. Ninkii diiday seef qoorta looga gooyey. Seef markii qoorta looga gooyey, qoortiisii waa biibtay, halkaasoo ku dhacday oo soo jeesata. Markay soo jeesata waxay tiri qoorti madaxiya wuxuu akhriyey: yaa ayatuha nafsu mudma'inna. Soo la hadlaya hebel iyo hebelow hebelow, yaa ayatuha nafs soo dhahay. Maxaa ku dhaca markaas? In waxaa ku dhacday ay sameeyaan ay nimankii diinta kusoo laabtaan. Marka qofkii u yeerto yaa ayatuha nafsu nafay, yaa ayatuha nafsu nafay mudma'inna, naftay naf yahay xasiloonay, irjici ilaa rabbika, rabbiga u laabo, raadiyatan mardiya, adoo raalli ah iyo adoo raalli lagaa yahay, Ilaahay raalli kaa yahay. Fadkhulii fi cibaadii wadkhulii janna, gruubka addoomankii ka mid noqo, wadkhulii jannadii, jannadeyda galaa lagu odhanayaa. Naftaada degaysa, raaxa ku noolaanaysa. Haddaad aayaddan Ilaahi subxaana wa tacaala sifadan yeelatana jannadiisa galaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsiida noolagana soo bare.